Waa ciidan dhammaystiran oo u baahan keliya xabadda inuu bilaabo, gobolka Sool ka bilaabo. Ree Sool waxaannu leennahay u diyaargarooba, idinkuna siino. Mar haddii aannu nimid oo annagoo dhammaystiran aannu nimid, idinkuna siino, u diyaargarooba.
Reer Bicdiyahan waa la yaqaanaa, dhaaxuu gurmanayay, weligiisu gurmanayay, xabadna waa is yaqaanaan Cali Ibraahim.
Muusow, marka waxaa inoo dhaxa kaas, kaas iyo kaasaa inoo dhaxa, kaa iyo kaa baa inoo dhaxa. Waxba ha noo reeban, waxba kuu reeban mayne. Saasaan hadalka ku xirayaa, nabadayna.
Cududa ugu weyn oo Harti ku xisaabtamo ama Daarood ku xisaabtamo xagga dagaalka waa Cali Ibraahim. Maantana waxaa loo diyaar garoobay in la baxo.
Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo bilxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Diida diida. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Beldhe beldhe. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laa tihiin. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laa tihiin. Xabadiina kulul cadowgay xaadhatana la xadhaadhin maayo, xabaashaa la geyn.
Ciidankan reer Bicdiyahan kuna wajahan xarunta Laascaanood ee gobolka Sool, ayagoo u diyaarsan una soo diyaargaroobay inay u hiliyaan walaalahooda Dhulbahante oo dalkoodii iyo dadkoodii lagu soo duulay, oo dalkoodii la sheegtay, oo degaankoodii la sheegtay, oo carruurtii la gowracayo, oo ciyaalkii la usdooxayo, oo hantidii iyo guryihii la duminayo. Dadkaasoo aan nahay dad walaala ah, isku dhiiga, isku dhacaana, isku ood aan nahay, baan waxaan diyaar u nahay in aynu u gurmanno oo naf iyo maalba aan u hurno. Halkaasoo aan haddeer ku diyaarsannahay magaalada tan Cagaaran, haddii Allah awoodda leedmana aanu dhaqaaqnahay oo aanu iska xaadirinayno meesha la yidhaahdo Laasacaan, xarunta gobolka Sool, annagoo u diyaarsan in aanu xabadda si toosa u galno. Awalna waan ku jirnay xabadda, horey waa nagaga dhinteen kuwo badan, kuwo badan baa nagaga dhaawacmay. Haddeerna waanu soconnaa oo hadda keliya ma aha gurmadku, waa naga dambeeyaa, ciidan kalaa diyaarsan.
Ciidanku wuxuu ka yimid gobolka Mudug, wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Laasacaanood. Sool dhibta ka jirta iyo carruurta iyo maatada lagu dooxayo oo adduunka mamnuuca ka ah, dhibteeda danaqeedu dadka Soomaaliyeed oo dhan wuu wada gaaray. Ciidankanuna sidaas uu heegan yahay.
Annagu waxaan nahay ciidanka qalabka sida ee Ciidda Cali Ibraahim. Waxaan haddeer ka ruqaansannay magaalada Cagaaran, waxaana kusii jeednaa xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, halkaasoo aan uga leenahay dadka Muuse Juudaan uu ku xasuuqayo magaalada Laascaanood oo hoobiyaha la dhacayo inaanan dhowran karin, qof Soomaaliyeedoo dhiig lehna uusan dhowran karin.
Waxaannu nahay gurmad hiil walaal oo Harti u socda gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood baannu ku wajahannahay. Waa ciidankii ugu xoogga badnaa. Waxaa jira ciidan ka dambeeya oo imaanahaya. Ciidankan waa ciidan dhammaystiran oo u baahan keliya xabadda inuu bilaabo gobolka Sool ka bilaabo. Ree Sool.
Iyo ummadda halkaa kaga jirta dagaalka ee dulmiga loogu soo duulay ee xasuuqa lagu wada maata dooxa ah ee waxa foosha xun ay ka dhacahayaan lagu hayo, waxaannu leennahay u diyaargarooba idinku nasiino. Mar haddii aannu nimid oo annagoo dhammaystiran aannu nimid, idinku nasiino u diyaargarooba, waad nasanaysaan. Somalilandna waxaan leeyahay iyo Muuse Juudaan iyo dadka uu wato, waxaan u malaynayaa waynu isgaranaynaaye, sii kooraysta baabuurtiinna. Waxa ini gaaray wax ka foolxun intay ini sii gaari lahaayeen, ka kooraysta baabuurta aad leedihiin. Laascaanood diyaaradda marka aan marahayo dhagahaygu ha maqleen, labadii bay marahayaan haddii Ilaahay idmo. Intaa haddii ay dhici weydo, waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Hartiyeed haddii Ilaahay idmo, iyo garaadada iyo gabdhaha garaadiinta ah oo ka dhawaaqaya miidiyaha, dhawaaqiinnii waana kiciyey. Waxaannu filaynay awal wax yaroo aad idinku ku filan tihiin, maadaama wuxuu ay huunno aad istaqaaneen ay yihiin inay yihiin. Marka haddii aannu nimid, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaannu ku xisaabtami doonno waxa Laascaanood laga geystay meesheeda kale inaan ka geysan doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, guul iyo gobonnimo. Waxaannu leenahay haddii Ilaahay idmo oo Rabbi nafta uu noo daayo, wixii horay inoo gaaray Muuse Juudaanow waa laguu boqol jibaaraya haddii Ilaahay idmo.
Ciidanka Cali Ibraahiin oo galabta ka ambabaxaya degmada Cagaaran, ciidankaasoo kusii jeeda gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood ee Khaatumo State ama SSC sida loo yaqaano, rabana inay khasab iyo xoog ay ku qabsadaan. Adduunka maantay la joogo ninna nin xoog kuma haysan karo, ninna nin gurigiisa kuma khasbi karo. Maanta halkan waxaan ka ambabaxaya ciidankii Cali Ibraahiin oo hiil Harti horena way u jireen, waa u kala horreeyey. Maantana ciidankiisa ugu faraha badnaaba Cagaaran ka baxaya. Markastana hiil Harti baanu ahaan jirna, waanu nahay cududda ugu weyn oo Harti ku xisaabtamo ama Daarood ku xisaabtamo xagga dagaalka waa Cali Ibraahiin. Maantana waxaa loo diyaar garoobay in la baxo, ninna gurigiisa laguma maamulo. Muusena waxaan u sheegayaa, ninkii soo duulay baa maxay ahayd geeridu dhibaysaa.
Wiil iyo gabar iyo islaan iyo ilmaha gurguranaya iyo kandhabarka lagu sido, diyaar waxaan u nahay reer Sool inaan u hiilino, naf iyo maalna aana ka hagran baan diyaar u nahay. Muusow, insha Allah madaxtooyadaan isugu imaanaynaa, madaxtooyada baanu isugu imaanaynaa. Xasuuqa aan Laascaano ka wadidna insha Allah Hargeysay ka dhacaysaa, waana isugu imaanaynaa. Hadalkana badin mayno. Annagu Cali Ibraahim baana la yidhaahdaa, reer Bicdyahan baana la yidhaahdaa, waana nala yaqaanaa, mana faanayno. Taariikhda meel baan kaga qoranna. Haddaanu Cali Ibraahim nahay, taariikhda meel la yaqaanaan kaga qoranna. Horeyna waa ugu dhimanay Sool, haddana waa ku dhimanaynaa. Diyaarna waxaan u nahay naf iyo maal midna inaanan hagran baan diyaar u nahay. Muusow, marka waxaa inoo dhaxa kaas, kaas iyo kaasaa inoo dhaxa, kaa iyo kaa baa inoo dhaxa. Waxbaha noo reeban, waxba kuu reeban mayne. Saasaan hadalka ku xirayaa, nabadayna.